Aniga oo ku hadlaya afka dhallinyarada, haddii aad xishmad u haysid dhallinyarada Soomaaliyeed, afkoodii waa kan. Waxaan ku leeyahay, Daahirow, Sharma Boy inoo daa.
Qabiil uusan Daahir Calasow uusan ahayn, uu naag naag dhalay uu yahay, maanta waa aragteen, soo maaha ya?
Sharma Boyo, waxba ha oyni saaxiib, annaga garabkaada eh.
Waan la qiirooday, waan la murugooday, waan la ooyey, waan la xanuunsaday, waan la ilmeeyey, waan ceshan waayey dareenkeyga iyo naftayda. Sharma Boy, alfanaan, alfanaan dhaafay.
Waxaa soo badanaya dadka ka hadlaya arrinta Daahir Calasow iyo Sharma Boy, kuwaasoo doonaya in lasoo afjaro sheekadan daba dheeraatay, taasoo gaartay meel aad u foolxun. Haddaba daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijkeennan muuqaalo dad badan oo caana oo ka hadlay arrinka Sharma Boy iyo weliba Daahir Calasow. Balse intaanan u gudagelin, fadlan marka hore channelka subscribe saara, fideogana like saara si oo asxaab fara badan u gaaro. Mahadsanidin. Waxaa afka soo furtay youtuberka caanka ah ee King CK oo ka codsaday Daahir Cabdulla Calasow inuu joojiyo dagaalka uu kula jiro Sharma Boy. Haddaba ila daawada muuqaalka King CK iyo weliba dad kale oo caan ah oo ka hadlay arrinkan.
Maanta anoo ku hadlaya nin dhallinyaro ah una hadlaya dhallinyaro kale afkiisii ayaa waxaan ku leeyahay, Daahir Calasow, anigoo ku hadlaya mar kale ayaan ku leeyahay, anoo ku hadlaya dhallinyarada afkooda ayaa waxaan ku leeyahay, arrinta Sharma Boy ka har, arrinta Sharma Boy ka har. Ninkaa isagaa wixii idin qabsaday, wixii dhexdiina ka dhacay, hadda xaalku meeshuu marayo, everything dadka way ka warqabaan, indhahoodana way ku arkaan, dhagahoodana way ka maqlaan. Aniga midaan doonaya hadda waxay tahay oo halkan aan usoo fadhiistay in aan ku iraado, Daahirow, Sharma Boy hore wuxuu ku yidhi, "Asaagii ha iga reebin." Hadalkaas meel loo maro ma jiro. Ninkuna xisaabta ku darso, waa 20 jir, waa 20 jir. Ninka xisaabta ku darso, wiilkaa yar waa wiil 20 jir ah. Deeq Darajana waa nin la mid ah. Behind the camera haba ahaado, hadda ha soo fadhiisto, dadku wejigiisa ha arkaan oo hala bartee. Anigu halkan waxaan usoo fadhiistay in labadaa wiil aan ku dhaho, sheekada idinka dhexaysa halkaa kusoo afjar. Ninkaa Sharma Boy ahna fankiisa ha iska wato oo niyow asaagii ha bursado. Maanta wuxuu ku jiraa waqtigiisi fiicnaa. Qof kasta wuxuu leeyahay waqti fiican, qof kasta wuxuu leeyahay waqti fiican. Waayihiisii iyo waqtigiisii fiicnaa ayuu dhex mushaaxayaa. Sharma Boy ayaa maanta waxaan kaaga dheganahay, aniga oo ku hadlaya intaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo malaayiinka ah afkoodii, oo muusiga casriga ee hadda jiro jecel, magaca youtuberkee hadda jiro iyo reactionka iyo qosolkan iyo waxaan jecel, anoo afkooda ku hadlaya ayaa waxaan ku leeyahay, Daahirow, arrintan iyada aniga waan kaaga dhegay. Waxaana ku leeyahay, wiilka isaga ah ka bax baddiisa, arrinkiisana ka har. Deeq Darajo sidaas si la eg, aniga oo ku hadlaya afka dhallinyarada, haddii aad xishmad u haysid dhallinyarada Soomaaliyeed afkoodii waa kan. Waxaan ku leeyahay, Daahirow, Sharma Boy inoo daa, Sharma Boy inoo daa. Inta hadda dhiiqo u geli karo wuu galay. Wiilkaa yar, brother, xilligiisii iyo wakhtigiisii uu ku jiraa. Ninka raggana markuu aayihiisa waqtiga ugu fiicnaa uu ku jiro dhanka fanka, waa la wada arkay, iskooruu dhigaya. Indhaheenna annaga ma dabooli karno, nafteennana been uma sheegi karno. Iskooraduu dhigayo indhaheenaan ku aragnaa. Horey umayan dhicin boqol iyo dhowr kun in a few weeks.
Niyaho, anigu nin dhalinyaro ahay. Xaqiiqda markaan idin kala hadlo, Soomaali Maxamedey, waxaan jeclahay in aan, maxaa la yidhahdaa, aan dee Soomaali iyo dhalinyara fanaan u ahaa. Maxaa la yidhahdaa, xaqiiqda markaan idinkaga hadlo, horta walaalkay Daahir wuu iga badiyey. Anaa hadda idin sheegaayo, wuu iga badiyey. YouTube-kiisa maanta gacantiisuu ku jiraa YouTube-keyga. Walaalkay waxaan u sheegayaa, guddoomiyaha social media Daahir Calasow, waa ku qaldamay, mar dambena ma dhaceyso, ballanaana qaadayaa. Walaalkay 100% ha iga raali ahaado. Inuu dhallinyaradeedii asaagay iga reebo ma rabo. Guddoomiyaheenna waaye, waa aaminsanahay, waana jeclahay. Mar dambeetana khalad kuma sameynaayo. Daahir Calasow, walaalkayga macaan, 100% iskaga cafi. Waxaan ku leeyahay saaxiib, mar dambena ma dhaceyso. Niyaho, waa kugu khaldamay. Soomaali Maxamedey, Daahir Calasow waa ku khaldamay, wuuna iga badiyey.
Sharma Boyo, waxba ha oyni saaxiib, annaga garabkaada eh. Muxuu ahay Daahir Calasown annaga kula qabanayna inaan kula xirno ballan asxaabteeda o dhan in lagu goobtaan ku tusinaa. Adiga ha ka cabsanin taas saaxiib macaan, anaa kula jiro garabkaada eh. Iska raaxaysa, Sharma Boyow.
Daahir Calasow, Sharmabooyaa gashay. Sharmabooraadkiisa haddaa keeri waasina, ninka biidogaan soo duuba waa Abaas Cali Baafo, madaxa jibisuuna ka saar kham kham. Yes.
Waan la qiirooday, waan la murugooday, waan la ooyey, waan la xanuunsaday, waan la ilmeeyey, waan ceshan waayey dareenkeyga iyo nafteyda. Sharma Boy, alfanaan, alfanaan dhaafay, mas-uul, legendiga legendiyaashooda, ninka loogu jecel yahay Muqdisho, raabkiisa, heesihiisa, fanka. Haddii adiga aad ka baxdo, wuu ku tabi doonaa. Ilahay kuma kas inaad ka baxdo. Runtii haddii adiga aad soo murugootay, haddii aad xanuun soo martay, haddii dhibaato ay kugu soo dhacday, adkeysiyaa lagaaga baahan yahay. Qof adduunyo joogo maxaa aragta kuu laabanaan lahay? Qof kastoo adduunyadan joogo dhib waa uu ku dhacayaa, xanuun waa soo marayaa, laakiin ninka ragga waa inuu u adkaystaa waxaasoo dhan. Aniga kulley waxaan ku leeyahay, horumarkaaga waan ku faraxsanahay, Ilaahay garabkaaga ha galo. Wallahi saaxiibkayga waa kula murugooday, waan kula ciishooday, waan kula dhibtooday. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku dhaafo, Ilaahay ha ku dhowro. Cimrigaaga cawago'da Ilaahay kama dhigo. Wixii adiga kaa xunna, dhibaatada ay dareemayaan iyo mid ugu sii xunba Ilaahay ha
Soomaali Maxamed ay dhegaysta, Sharma Boy fiidiyuhu soo duubay waa aragteen. Qadiyadaasna weli kama aanan soo hadal. Soo waxaa garatay ma? Taasna waxaa ku aamusnaa waxaa islaahudoy Habar Gidir cay oo Habar Ajiya hooyadaabay la dhasheen, dadka heerka kusoo la ekaysiiye waaye, ha ka hadlin waxaas. Soo waxaa garatay ma? Laakiinse inuusan qabiil uusan Daahir Calasow uusan ahayn, uu naag naag dhalay uu yahay, maanta waa aragteen, soo maaha? Ya inta qabiil ugu hiilinaysan waxaa leeyahay fuck you baa leeyahay, fuck you adinkiiyo hooyadiin dhilada idin dhashaa leeyahay. Second, waxaa ku xijinayaa ninka la dhahayo Cabdi hebelka Cabdirashiid oo laangaabka nasabka aanan ahayn oo gunta ana calaa waaridkiis ku yaala oo cunuga yarkaa xiniyaha uga istaagayna oo jooga Nairobina. Taasna waa layskaga daba tegayaa. Wax kasta oo dhacayna, wallaahi oo bilaahi oo tala, inuusan bahdil qaadanayn, dhiiggiisina uusan ku jirin, nin bahdilin inuusan ahayn Sharma Boy waa ogaa, laakiin wax walba way caddaadeen. Nacallaa waaridkiin.
20 jir ka adag bir. Sharma Boy, inolow boqortooy, inolow. 90 jir kana nugul xaar. Qof meer afkiis aamoodo inuu xaar cuno, caleelyada day afkan feerawa, afka rumaysan miya? 30 jir libaaxa bannaanka jiifa, boqortooyo, lafta geela badha, boqortooyo sax. 50 jir kana nool madax. Qofka madaxa TV-da wato waa max? Indhaha day ay waraa madaxan aamoodo futo gabowde ya.